بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu sameynaynaa project baan tegaynaa. Waxaan leenahay markaa school properties, xaga waxaan ka doonaa gender. Okay, build solution, start debug. Okay, noo soo saaray active iyo inactive, intii way noo shaqeynayaan. Haddaba waxaan u baahannahay halkan kusoo buuxino kan la dhahdo magaciisii data grid view baan magaca ka bedelinaa. Marka xaggan aan kusoo save garanaynaa datadeenii aan ku show garanaynaa. Waxaan leenahay marka halkan naga bedel data grid view, taasoo mana doonayna noqdo. Waxaan leenahay markaa item desktop school baan tegaynaa. Markaa waxaan tegaynaa kala dhahdaa tableka aan sameynay, gender table. Una fiirso ID-ga, weli waxba aan samayn. Add baan leenahay, columnka magacii ID, gender name, cafwan, name, ID, halkana waxa weeyaan maxay status. Laga yaabaa magaca spellingkeena khalday. Halka waxaan leenahay ID, nameka xaggaasuu kasoo qaadanayaa name. Waxaan leenahay markaa data property name xaggaasuu kasoo qaadanayaa, kana saas leeg xaggaasuu kasoo qaadanayaa. Okay, weliba waxaan odhanaynaa markaa unit baan leenahay, waxaan leenahay auto set, waxaan leenahay fill. Kana waxaan leenahay auto size modeka, waxaan leenahay fill isna, statuskana waxaan leenahay fill. Okay, isu kaan buuxiyey imika. Waayahay, iminka datadii u horreysan sameynayna. Haddaba kurgii u horreeyey ayaan sameynaynaa. Una fiirso, waxaan leenahay dim fill data as new garyare. Una fiirso, halkan ku qornay class gender hoostiisa kan ku qornay si markaas maxay inagu socda. Waxaan leenahay public ama private, saa jeceshahay, private sub function ma sub baan ka dhignay. Imanka function isticmaali mayno, waxaan isticmaalaynaa sub baan isticmaalaynaa. Fill data and dg data grid view, si markaa labadana u kala duno. Waayahay, taa markaan sameynay waxaan leenahay fill data fill ama get, afwan, waa get data. Get data waxaa ka keenayaa baan nidhi. Get data wuxuu ka keenayaa waxa weeyaan, get data wuxuu ka keenayaa formkii ama filekii ahaa garyare ku dhex jira. Waa ka get data xagaasuu ka keenayaa get date. Dhimana iska daa, sidiisaa ku daa. Waay, wuxuu inooga baahan yahay haddaba tableka magaciisu inooga baahan yahay. Wuxuu kale inooga baahan yahay data gridka. Wuxuu inooga baahan yahay datada aan soo inta field aan soo qaadanayno.
Xaggan wuxuu naga baahan yahay tableka magaciisa, xaggan wuxuu naga baahan yahay columnada ama fieldskan soo qaadanayno. Halkanna wuxuu inooga baahan yahay, allahuma salli ala Maxamed, cafwan, xaggan wuxuu inooga baahan yahay data grid viewga DGV. Xaggana wuxuu inooga baahan yahay hadduu order sameynayo. Waxaan leenahay markaa order by ID iyo nooca ordergu noqonayo, ma distance ma mise waa. Marka waxaan leenahay DSC, saasaan filaynahay DSC nala khaldanayn. Marka waxaan soo qabsanaynaa tableka magaciisa, kan waa GID. Xaggana waxaan leenahay noo soo qabo magaca tableka, cafwan, magaca tableka waa kan iyo fileka gebigeedaba. SC haas ka dhig karto marka waqtiga xadarka. Marka waxaan leenahay kan inoo soo koobi kare. Marka iminka datadii saasuu inagu soo buuxinay, iminka data grid view saasuu inagu buuxinay iminka bes saasaan ku daynayna. Iminka waxaan leenahay gender ama folder loadka, form loadka aan xaggaa keenaynaa ama aan ugu yeedhaynaa maxay data grid viewga start. Waxaad arkaysaa markaa iminka inuu maran yahay, uu maran yahay iminka. Una fiirso, sometimes baa laga yaabaa inaad ku ilowdo isagoo saasa. Markay taasoo kale dhacdo, start tiraahdid, wuxuu soo saaraya cillad buu soo saaraya. Wuxuu leeyahay "is already opened". Marka cillad buu soo saaraya. Marka waxaan leenahay xaggan horta ka saaraynaa. Taas waa qodob. Marka datan hadda ku buuxinaynaa. Waxaan leenahay male, xaggana waa active. Waxaan leenahay haddaba start. Waan hubinaynaa marka inoo soo saaray male iyo maxay iyo active automatic. Marka iminka taasi waxay ahayd sidaan ugu soo buuxinay datada ugu soo buuxinayna. Hadda waxaanu doonaynaa in add new aan isticmaalno. Xaggan waxaan odhanaynaa dim add ama do action. Inta badan kaasaan isticmaala anigu, do action as new garyare. Iyo waxaan u baahan nahay dim fariin as new msgs. Markaa kaasna waa fariimihiiba halkaa inagu jira. Intaan qori lahayn fariin waanu yeedhaynaa un, waanaad arki doontaa insha Allahu tacaala. If baan leenahay ama waxaad odhanaysaa maxaa try if text waxaad leedahay markaaba if not is null ama if not waxaad leedahay text gender text, then haddii marka aanu ahayn mid maran, waxaad odhanaysaa if haddana text aan ahayn, if not is numeric. Marka waxaan uga jeednaa inuu noqdo inaanu maxayn ahayn number oo inagu number gelin mayno. Waxaan leenahay markaa do action insert data. Waay tablekeeba wax gelinaynaa. Tablekan waxaan ku goraynaa magaciisa inoo soo saaraysaa iyo valuega xaguu ka soo qaadanaya. Valuega failka wax gelinaya waa kee iyo datadan uu wax gelinaya xaguu ka soo qaadanayo. Ila soco, aan ku noqono. Innagu waxaan u baahannahay horta datada waxa uu gelinaya waa genderka, waa tableka la gender table. Gender table buu wax gelinaya ama waxaan u baahanay imika u gelinayaa. Taas waa qodob.
Wuxuu wax gelinayaana waxa weeyaan ama fieldkan uu adeegsanayaana waa laba weeyaan. Gender name u fiirso, aan kuu soo weyneeyo. Semicolumkii ama double semicolumkii ama double columnkii ayaan ku dhex sameeyey maxay? Semicolon. Waxaan leeyahay gender status, labadiiba waxaan dhex geliyey maxay? Double quotationkii ama double columnkii, ama saa tirahdaan double semicolon, waji waxaad tirahdaan ayaa dhex geliyey. Taasi waa datadii fieldska uu gelinayay. Haddaba halkan wuxuu wax gelinaya halkuu ka soo qaadanaya? U fiirso qaabkan isticmaalayno. Single, haddana qaabkaasaan idhi calaamadii aan text gender dot text, haddana calaamadii aan, haddana calaamadii double quotation, single, double, gudaheeda ayay ku sameynayna maxay? Hakad. Haddana xaggana leenahay maxay? Cmb dot text. Cafwan, xaggaasa mid kale ku sameynaa. U fiirso, xaggana markaa waxaan leenahay saasaan ku daynayna. Marka halkan inta dhibta badan qofka kasoo gaadhaysa waa intan weeyaan. Inta ugu badan oo qofka dhibta kasoo gaadhaysa waa intan, intaa weeyaan. Qaabkaas waxu gelinaa datada bas, waaba intaaba gebigeedba. Do action, tablekan wax gelinaynay, do action insert, tablekan wax gelinayno, fieldkan gelino oo gender name iyo gender status. Calaamadaha ha ilaabin, calaamadaha ha ilaabin, calaamadaha ha ilaabin. Kuwaas waa kuu saamaxaya hadhow datadaaduna si ama xogtii aad wax gelinaysay inaad si wanaagsan u gelin kartid. Double, single, haddana double, haddana marka waa single column iyo double, waa single quotation iyo double quotation, cafwan, waa single quotation iyo double quotation, waa double quotation, single quotation, haddana double quotation isku dhex jiraan. Haddana maxaan sameynay markaa? Aan xaggan keennay, waxaan keennay maxay? And. Haddana waxaan keennay halkan maxay? Text, gender dot text, haddana waa and iyo double quotation, single quotation, semicolon, single quotation, double quotation, and cmb status dot text iyo and iyo maxay? Intii hore oo kale. Bisooba intaaba inoo soo qaad. Horta intaanan taa soo samayn, haddana waxaan leenahay waxaad nagu yeedhaa haddana field data inagu yeedh. Marka intaa inagu soo daray, waxaad samayn karaysaa haddana waxaad odhan karaysaa message baad u yeeri karaysaa. Waxaad odhanaysaa halkan fariin dot, waxaa kuu soo baxay dhammaan wixii kugu jiray successful add, bes khalaas. Una fiirsa, khaladkii baa jira weli. Dhulkaa inoo soo qabtay. Waxaan leenahay halkan female add new, successfully add, si guul ayaa ma okay nagu soo daray. Soo arki maysid? Okay nagu soo daray. Mid labaad, saddexaad, afraad, sida jeceshaad kusoo daran karaysaa. Female leftigaan kusoo darayna. Haddana waxaan leenahay add new, inactive. Marka waxaad arkaysaa markaa inuu si wanaagsan halkaa inoogu soo daray. Genderkeenaan ku noqonaynaa, formkii baan ku noqonaynaa. Waxaan keenaynaa telbox. Xagga waxaan ku sameynaynaa markaa, xagga waxaan u bixinaynaa markan kan txt id, waana isagu waxa weeyaan invisible, invisible hidden baan ka dhigaynaa. Marka invisible waxaan doonaynaa markaan gujino halkan dataduna inuu halkan nagu soo baxdo.
Add new ku noqonaynaa, waxaan kusoo daraynaa halkan oo cmb the text network isna. Markaa isna fariintan successfully ka saar, waayo mid hore bay nagu jirtayba. Way intaa waan ku darnay iminka, kuna fiirso, saasaan ku dhamaynay iminka aadkii savekii. Waxaan doonaynaa haddaba inaan tagno iminka update. Update intaanan tegin, waxaan tegaynaa horta halkan, kanaan gujinaynaa. Waxaan leenahay double quotation may. Waxaan tegaynaa halkan content. Xaggan haddaba doonaynaa datadii kale markaa updatekiina kusoo sameyno insha Allahu tacaala. Videogana waxaad moodaa inuu yar weynaaday, waa 15 minute buu marayaa. Saasaan ku joojinayna insha Allahu tacaala. Inta kale waxaan ku eegaynaa video kale. Saasi ka faa'iidaysi waana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.